Ninka 24-ka saac markuu hadlayo "Manaal, Manaal, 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 Manaal" dhah. Manaal sidaa u kala tagteen, hal maalin magacaaga ma soo qaadan, waryaa, one day. Aniga wiilkayga waxaa la yidhaha Maxamed, Maxamed Aamiin baa la yidhaha. Labadeeda indhood asagaan ka jeclaa, tuma wallaahi dhiig islaamna waa ogeli karaa. Qof muslima Ilaahay iguma keena dhiiggiise, waa ogeli karaa. Hooyadii buu aflagaadeynayaa.
Inaad tabliiq iska dhigto waa kuu sheegay, dhalinyarada waa kaa horeeya. Mid kalena ku darso, fake nigga ayaa tahay, aan saaxiibtinimo wax ka aqoonin, walaalnimo wax ka aqoonin, oo waayo waxaa tahay nin rag ah. Haddaa u baahan tahay waa loo soo bareeraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuutaa wanaagsan, adoo caafimaad qabo maalinta hatana muuqaalkan si nabad ah ku daawanta ee ku rajeynayaa. Ugu horreynba subscribe saar data nagu soo biir, sidoo kale muuqaalkan like garow mahadsantihiin. Okay, waxaan doonayaa hal iyo laba inaan ka dhaho waxaa social media ka socdo ee dagaalka culus ee u dhexeeya Ayub Carlo iyo weliba CK. Waxaa u maleysaa labadoodaba inuu midna mid kale ka rooneen, yacni labada qof des dagaalaan waxaa fiican qof inuu waxyar gadaal u dego, laakiin waxaa u maleysaa CK na inuu jawaabtiisa aysan yareen, ninkan sidoo kaleeto. Dadkan hadda ma aha 22 miya 21 waa xasuustiin markay dhiiqada kala dhici jirtay, saasba isku qabsadeen. Marka labadoodaba insha Allah waxaa ka dhihi karo ka dhihi doonaa. Bal aan ku bilaawno Ayub Carlo hadaladiisa ugu dambeeyay oo weliba la sheegayo inuu u socdo astur dagaal dartiis. Horta Yurub waa joogtiin maanta, haddii dagaal ay sameysiin Soomaali camal maaha oo sharciga laga laaban karaa, oo waxaa dhici karta in xabsi geshiin, waxaa dhici karta in ganaax laidin saaro ya. Marka waxaa idin dhihi lahaa isbalansigan ku dhawaaqaysiin iyo asdagaalna iyo scan boxing iyo wax lamid ah joojiya, because Yurub aad joogtiin maanta, hadda dagaal yar aad sameysiin waxaa dhici karto mustaqbalkiina inaa halkaasi aad ku beeshiin.
Kaa yahayna dee nin rageed iska dhig, WhatsAppkayga waa haysaao, naceebkaaga tus, anywhere ay u balansato anaa kuu imaanaya. Ciao.
Bal muuqaaladooda hal iyo labo bal aan fiirino. Waxaan ku bilaabaynaa Ayub Carlo.
Aniga wiilkayga waxaa la yidhaha Maxamed, Maxamed Aamiin baa la yidhaha. Labadeeda indhood asagaan ka jeclaa, tuma wallaahi dhiig islaamna waa ogeli karaa. Qof muslima Ilaahay iguma keena dhiiggiise, waa ogeli karaa. Hooyadii buu aflagaadeynayaa. Ha message waa ku caayay, dhegeyso, message waa ku caayay hooyadii, asagana waa caayay. Ee anaan jecleen dadka waxay iisoo qoraan dadka la wadaago ma jecli. Ha YouTube-kiisa waa daawateen, awlaaddeeda hooyadood buu ugafayaa. Bal arka, bal adinku meel u qaada, meel u qaadataa. Laakiin sharaf iyo karaamay leedahay, qiimay leedahay. Aniga gabar ilma ii dhashay ama aan qabo ama aan kala tagno, mar walba ixtiraamay i leedahay, agteeda ka leedahay. Ixtiraamku ma ahan inaan inta kaamirada soo fadhiisto, ayadana dhinaceyga soo fadhiisiyo oo aan idhaahdo ama ha ila joogto oo kale, markaan wada joogno oo kale aan idhaahdo.
Horta qaybta uu ka hadlaayo CK waxyar waa laga ficinaa inuu ninka xaaskiisa wax ka sheego. Dumar in la caayo maaha, waxays haayo waa niman raga. Nin hadduu ku haayo nin kale ku ekaaw. Waxaa ujeeda CK muuqaal uu leeyahay aawa xabadii caloosheeda kala tagteen ayuu leeyahay, oo ula jeedo Ayub Carlo xaaskiisii hore. Xaas furitaan haddii la dhahday CK xataa Manaale kala tageen. Marka taas ayuu Ayub Carlo ku celcelinayaa.
Ninka 24-ka saac markuu hadlayo "Manaal, Manaal, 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 Manaal" dhah. Manaal sidaa u kala tagteen, hal maalin magacaaga ma soo qaadin, waryaa, one day, one day ba soo qaadin. Fiidowga aniga hadda aad igu soo karbaastay afar mar baad Manaal sheegaysaa, mar baan bashakiyo, waxaan is iri war ninku ma Manaal buu u jawaabayaa mase Dodoon? Waa shakiye. Manaal miyuu la hadlayaa mase doonkiiu la hadlayaa? Waa shakiye, wallaahi bilaahi tallaahi. Waryaa, muuqaalkaas muxuu leeyahay mataqaanaa? Muuqaalkaas wuxuu leeyahay Ayub Carlo muxuu ahay, ha Manaal Ayub Carlo mar waxaan arkay asagoo maaragtay naagaha markii ay kala tagaan nimanka wareysanayo. Muxuu ahay, wuxuu leeyahay Ayub Carlo gabdhaha iyo nimanka markay isfuraan oo kale waa uu wacayaa, waa ruufiyaan dadkiibuu inta wuxuu wareysanaya isleeyahay. No walaal, aniga iyo adiga TikTok iskuma caayi karno. TikTok hadduu faa'iido leeyahay iyo hadduu khasaare leeyahay waa ka simanaa. Aniga waa baashaaraa, dhalinyarada waqtigaan la qaataa, waa la sheekaystaa. Haddii naag la furay oo garooba aan isku caayayna ani adigana.
Okay guys, muuqaalada insha Allah qayb dambe kusoo wada doonaa. Ma wada dhamaystiri karo all, inta kama soo siidey karo, laakiin hadal dhammaantiis Ayuub Kaarle weliba sheekada waxay taha iyo ninkaan la leeyahay CK. Horta labadiina dad badan idinku xiran. Ayuub Kaarlena 100 iyo heeha ayuu haystaa subscribe, adigna waxaa haysataa 1 milyan oo subscribe. Marka dadka idinku xiran ma waxay idinka faa'iidayaan jawaabtu jawaab Ayuub Kaarla u jawaaba, CK u jawaaba, Ayuub Kaarla u jawaaba, CK u jawaaba? Waa may. Marka bal dib isku fiiriya dagaalkan aliin waa isbalansanayna, dhib malaha, naga soo dejiya. Ya goobta xataa lagu qabanayo waxaa dhihi lahaa Soomaalida lacag ha aruuriyaan, goob ha loo sameeyo dadkan ay ku dagaalamaan. Diyaar waay, noo sameeya dagaalka, waa rabnaa anaga mogtay boxing wax sameynaa waa rabnaa. Soomaalida daanaa mogtay qoryaana dili, qoryaa la isku dagaala, AK-47 soo qaad, dishiika qofaan ku dhufo. Laakiin maanta hadaa leedihiin waxaan ku dagaalamaynaa boxing, ay waa wadanaa waxaas, waa rabnaa, qori uu naga ilaaliya bis. Ya waa sugeynaa. Ayuub Kaarlo Bridgin oo kasoo baxay wuxuu u socdaa Austria, CK Ababa, CK la dagaal rabaa, waa soo dhaweynaynaa waxaas dhan. Good job waay. Ya marba haddaa leedihiin qori kuma dagaalameyn, aan qori masaa necba. Haddaa leedihiin sida professionalka oo dadka waaweynka u dagaalamaan oo boxingka, waa soo dhaweynaynaa. Waxaa noqonaysa Soomaalida ugu horeysay oo boxing ku dagaalama. Kii la dilana dee waa laga adkaaday, laba nin is qabata mogtay, qofaa dhulkala gashanaa, ceeb mah. Ya insha Allah marka waa soo laabtay bishaan kisto, waxaa dareemaysaa kistoo ma maqnaay, toos soo laabtay insha Allah. Muuqaalka muuqaalkiisa noo balama, waxaa idin leeyahay peace and love.
Garan waayey aniga ummaddan wax ay anigu afkayga u sugaan. Hadday noqoto muuqaal aniga aan ka hadlay ay ummadaha kale ka hadleen, CK aa loo jeedaa. Hadday noqoto wiilaan hees isla soo qaadnay, wiilka looma jeedo, anaa la ii jeedaa. So aniga kama xugin oo waan ogahay qofkay wax ku dhex jiraan ayaa always lagu xoqxoqdaa, oo dadka inta badan waxaan iga wada hadlaaya oo daaqadaha soo furtay 90% xitaa qabiil inay difaacayaan oo aniga qabiil ay ugu haystaan xitaa ma ahan. Badankooda waxay ka tahay halkaanay ka shidantee isku dhex tuur oo nin magaclaad ka hadlaysaa. At least maanta haddaa ninkaa ku dhegtidood caysid, yacni video aan ku kacaa. Aniga businesska waa ogahay, dhaandhaan ma ihi, laakiin waxaan arkayaa bahashu hadda inay business soo dhaaftay ee businesska weyn tahay. Waayo waxaan ku yidhi berigii qabyaaladda laga hadlayay aniga oo Baabajey lamid ah, waayo Baabajey ummaddiisu ku dhex jiray, qabiil wax kumuu cuni jirin. Anoo Baabajey lamid ah oo inta iska imaado burkayga ismarmariyo ayaa rag qabiil isku haysto aniga liigu soo dhex diri jiray. War yaa Ilaahay yaqaan, anuma qabiila u ciyaari jiray, yacni kuwii qabyaaladda wax ku cunaayey.
Ma dhaha, waa dhaha, adi waaba la oydaaba. Haddiiba naag la soo furay, micnaha life haddii lala galo ee qalanta